Ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shalay la wareegay gacan ku haynta magaalada Gurceel, Matabaan iyo deegaano kale hoos yimaada gobolka Galgaduud. La wareegidda Gurceel ayaa timid kadib markii ciidan ka tirsan maamulka Galmudug iyo Ahlusunna uu dagaal ku dhex maray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug, waxa ayna ku baaqeen in waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo jira, colaaduna aysan wax faa'iido lahayn, dadka reer Galmudugna wax dan aysan ugu jirin isqabqabsi colaadeed.
Dagaal inaan loo baahnayn ee dagaalkaa la joojiyo. Haddii ay ka fursan weydo Dhuusamareeb iyo horta waxba ma kala ahaa Gurceel. Maamulka Galmudugna maamul meeshii laga sameeyo magaalo madaxda iyo madaxweynaha waa laba jago, waxaana qiimo badan magaalo madaxda. Hadda magaalo madax meeshii laga dhigo dhacaankii dadkoo dhan baa lagu soo miirhaya. Inayan iska daadin barwaaqadaas oo ay u turaan dadka Gurceel iyo dadka Dhuusamareeb. Waxay haystaan Galmudug sadanadii ayaga haysta, madaxweyne waxba lama joogo. Inayan magaalo madaxda isdhaafine ay daystaan.
Waxaan baaqdirayaa muxuu ah maaragtay dhibaatada meeshaad ka soo cusbanaatay ha la joojiyo, muxuu ahay maaragtay maamulka ha lala shaqeeyo. Dhibaatada muxuu ah ciddii wadana muxuu hadday ay joojin waysa gacan biraha la iskaga qabtaan leeyahay.
Ugu dambayntiina soo laabashadan iyo soo ragaal celinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa markaasi saameyn weyn dhalisay, waxaana ka soo wareegtay muddo sanad ah markii maamulka Ahlusunna Waljamaaca laga wareegay deegaanadii ay ka arriminayeen ku dhowaad 10 sano. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.